Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa saaka ka dhacay mudaharaad salmiya oo lagu dalbanayo cadaalad kadib dilkii loo geystay Najma Cabdilaahi Michael oo askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu dil toogasho u geystay bartamaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba shacabka reer Hargeysa ayaa maanta ku dhigay mudaharaad caasimadda magaalada Hargeysa, kuwaasay ku dalbanayaan inay cadaalad hesho Najma Cabdilaahi Michael.
Cabdilaahi dulmi baa lagu dilay, gacan ka xaqdaran baa dirtay dishay. Maxaan ku dhahdaa, ninku dirays buu xidhnaa, dowladduu matalayey, dowladdii buu ceebeeyey, maxaan ku dhahdaa, shicibkii buu argagixiso ku riday. Inanta yareed dulmiga uu ku dilay. Waxaanu doonaynaa in, maxaan ku dhahaa, codsiga waxaanu dirnaa madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu Najmo Cabdilaahi Meykal nahay ehelkeedii inaad ninkaa kibirka ku dilay inantayada beerkaygii gowracay xilligaa 7 cisho talaagada ku jirto, inaad madaxweyne, maxaan ku dhahaa, cadaalad xaqa, maxaan ku dhahaa, cadaalad noo marisaanu doonaynaa. Inaad lugta nooga soo xidhood noo soo dishaanu doonaynaa. Isku mar in la aasaanu doonaynaa, lama kala aasayo madaxweyne. Hadday ku jirto 3 bilood, hadday ku jirto maysan, hadday ku jirayso, waxaanu isku mar baa la aasayaa. Waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad codsiga iyagaa hoos u eegto. Ummaddan adigaa ka mas-uula, Ilaahayna aduu kaala xisaabtamaya madaxweyne.
Waxa weeyaan inantayadii yarad way noo muuqataa, way noo muuqataa inantayadii yarayd. Waxa faceedina ma dilin, nin weyn baa dilay oo dirays dowladeed xidhan oo madaxweynaha ku xiga. Waxa weeyaan inaan ninkaasi aanu ka doonanno, aanu ku qanci mayna ilaa loo dilo. Nagana hadhi mayso oohinteeda iyo ilmadeedu naga hadhi mayso. Sanad hadday talaajada ku jirayso, waxaanu doonaynaa in lugta looga xidho, lugta in looga xidho. Aabaheed iyagoo isagoo ciyaala oo 10 jir ah ayuu galay, ayuu esta galay, wuu ku jiray, wuu ka shaqaynayay, wuu calanka dhaliyey.
Waxay inantayada yareyd ku jirtaa oo cadaalad darre lagu diray, 4 habeen bay ku jirtaa tallaagadii. Waxa la yaala wax loo qabtay ma jiro. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Nin 70 jira ayaa u awood sheegtay oo taliyo ciidana, waxa weeyaan, oo bilaa sabab ku dilay. Qudax kumay mudin, waxba umay diran, waxa la yaala waxay u dirtay ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, inuu si degdega noogu soo horjoojiyo oo la raaciyo oo naloo dilo oo aanu laga reebin inantaa yar maalintaa Ilaahay hadduu qadaro Sabtida ee la doonayo in madaxweynaha aanu waxaan doonaynaa uu haddii Ilaahay ka dhigo uu naloo soo horjoojiyo, noo raaciyo, ha noo raaciyo madaxweyne. Haddii kale mid ka weyn baa dhici doonta dowladda gebigeeda. Waxa dhaca wallaahi wax ka weyn inay dhici, balaayaa dhici doonta, dad badan baa dhiman doona. Kibir kibir baa lagu dilay, cadaalad daraa lagu dilay, tii Xamar oo kalaa taala Somaliland. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa si dhaqsa ah noogu soo horjoojiyo maxkamadda oo naloo raaciyo inantayada yar ninka kibirka ku dilay 18 jirka.
Inantaa yare falka bahalnimadan habararka oo ahay ninkaasi u geystay 70 jirka ee 20 jirka ah ee nolosheedii uu ka maxay tahay kaxeeyey, quruxdeedii ee maanta maalintii ugu quruxda badneed oo ubax ahayd ay tahay. Cabdilaahina isagoo 18 jir ah uu maxay tahay waddanka usoo halgamay ee xabadu meel kasta kaga yaalaan ee maanta calanka Somaliland dhallaankiisa lagu hoos cunay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka Maxamed Kaahin, taliya Dabagale, in shareecada Islaamka lanoo mariyo si degdegana maxay tahay falkaa maxay tahay looga gacan celiyo. Haddii kalena annagu dumar baanu nahay, caqlina ma nihin, cilmina lama xidho. Ilmaha yaree walaashay dhashay halkaa fadhida, walaashay ee masiibadu madaxa kaga timid, ee tii u shaqaynaysaya, ee maxay tahay dadkeeda tii u weynayda, ee maanta dadkay ku nasataya, waanu ka falcelinaynaa, waanu ka falcelinaa. Ubadkiisa ubad aan hayn iyo dadkooda dad aan haynaa. Haddii isaga meel uu ku nastay oo la geliyey, ubadkiisa uunbaa u dhimanaya.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalami Kalsan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.